Wararka ciyaaraha ee maanta aan idin haynan waxaa ka mid ah Barcelona oo si lama filaan ah guuldaro ugala kulantay kooxda Osasuna kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga. Liverpool ayaa dhaaftay Wolverhampton, waxayna uga mahadcelinaysaa xiddiga reer Masar ee Mohamed Salah. Kooxda Arsenal ayaa dib u soo ceshatay guusheedii horyaalka Premier League kadib markii ay 4 gool iyo 2 kaga badisay kooxda martida loo ahaa ee Leicester City Sabtidii shalay ahayd, ciyaar ka tirsaneyd wareega lixaad ee ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. Anigu Saxbaas Baadal ayaan ahay, saaxiib. Ka hor intaanan kula wadaagin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad tiro saddex jeer inka badan aad copy link aad ii taabato. Sidoo kalena ha ilaawin inaad nagula saaxiibto barteena TikTok iyo weliba barteena YouTube. Intaas kadib, kooxda Osasuna ayaa ka yaabsatay kooxda martida loo ahaa ee Barcelona kadib markii ay kaga adkaatay 4-2 Sabtidii shalay ahayd kulan ka tirsanaa heerka sideedaad ee tartamada horyaalka Spain. Kooxda Blaugrana ayaa la kulantay guuldaradii ugu horeysay ee La Liga inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan. Natiijadan ayaa keentay in Blaugrana ay isku dheelitirto 21 dhibcood, balse waxa ay kusii hadhay hogaanka tartanka maxalliga ah iyadoo afar dhibcood ka hooseysa kooxda ay si tooska u xifaaltimaan ee Real Madrid oo Axad la ciyaari doonta kooxda martida loo yahay ee Atletico Madrid. Dhinaca kale, Osasuna waxay sare u qaaday dhibcaheeda 14aad iyadoo si kumeel gaar ah u gashay kaalinta lixaad. Dhinaca kale, Pau Victor iyo Lamine Yamal ayaa raad ku reebay goolkii laga badiyey. Isla marxaladaas, Real Sociedad waxay 3-0 kaga badisay Valencia. Getafe waxay 2-0 kaga badisay Deportivo Alaves. Ee barbaro togan 1-1 ayaa ka adkaatay iska horimaadkii u dhexeeyay Rayo Vallecano iyo Leganes. Dhinaca kale, Liverpool ayaa saddex dhibcood ka heshay kooxda martida loo ahaa ee Wolverhampton kadib markii ay kaga adkaatay 2-1 Sabtidii shalay ahayd kulan ka tirsanaa wareega lixaad ee ciyaaraha kubadda cagta ee Ingiriiska. Kooxda Reds ayaa goolka la horeysay, waxaana u dhaliyay xidiga reer Faransa ee Ibrahim Konate daqiiqadii 45aad iyadoo lagu daray 2 daqiiqo. Wolverhampton ayaa iska soo bareejaysay goolka kadib markii laga dhaliyay. Xidiga reer Masar ee Mohamed Salah ayaa Liverpool siiyey saddexda dhibcood kadib markii uu dhaliyay goolkii guusha ee rigoore. Sidaas darteed, Salah waxa uu ka qayb qaatay sideed gool lixdii kulan ee ugu dambeysay ee uu ciyaaray horyaalka Premier League. Waa ciyaartii ugu horeysay ee horyaalka Ingiriiska oo ay labada dhinacba gool ka kala dhaliyaan dalalka Carabta. Kooxda Arsenal ayaa dib u soo ceshatay guusheedii horyaalka Premier League kadib markii ay 4 gool iyo 2 kaga badisay kooxda martida loo ahaa ee Leicester City Sabtidii shalay ahayd ciyaar ka tirsaneyd wareega lixaad ee ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. Kooxda Arsenal ayaa barbardhac 2-2 ah la gashay kooxda martida loo ahaa ee Manchester City daqiiqadihii ugu dambeeyay ee wareega shanaad ee horyaalka Premier League. Waa guushii afraad ee Arsenal ay gaarto horyaalka Ingiriiska inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan marka loo eego laba barbaro, taasoo sare u kacday 14 dhibcood oo ay ku jirto kaalinta saddexaad si ku meel gaar ah. Dhinaca kale, Leicester City waxa ay la kulantay guuldaradii saddexaad ee tartanka maxalliga ah xilli ciyaareedkan marka la barbar dhigo saddex barbaro, taasoo keentay in dhibcaheeda lagu xayiro saddex dhibcood iyadoo ku jirta kaalinta 16aad. Wararka ciyaaraha ee maanta waa naga intaas. Anigu Saxbaas Baadal ayaan ahay. Intaan kanikiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.